Muqdisho maalin kasta qof Hawiyaa oo calaacalaya ayaa muuqaal iisoo duubay. Suuqa Bakaarahan jooga, balwaanow suuqii arag, baahida ka jirta arag, qof wax gadanaysa ma jirto, shiidkii waa xumaaday. Suuqa markaan imaado, qof iyadoon waxba iga iibsan ayuu Xasan Sheekhna haddana canshuur iga rabaa. Maqaayadda haddaan galo, canshuuraa layga rabaa. Haddaan anigoo jidka maraya lay arka, canshuuraa layga rabaa. Nafsadayda haddii tii Alle igu timaado oo aan geeriyoodana, meydkayga canshuur baa laga rabaa.
Suuqa Bakaari waa ka cidloo noqday, cidlo. Wax wax gato iyo lacag la'aan iyo shaqa la'aana iskuy darsantay dadkii. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaanuu keenay, shaqana makuu hayo ku dhahay, lacagna waa kaa rabaa xoog.
Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh dhibaato weyn ayuu ku hayaa. Dadkii caasimadda deganaa waxaa ku dhacay shaqo la'aan, shiid. Dadkii wax iibsan jiray xitaa maanta ma haystaan wax ay ku soo dukaamaystaan. Suuqii Bakaaraha wuxuu marayaa cidlo, cid wax ka iibsanaysa ganacsatadii Soomaaliyeed ma jirto. Haddaad adigu wax iibsato iyo haddaadan iibsanna, Xasan Sheekh wuxuu kaa rabaa canshuur. Haddaad maqaayadda wax ka cunayso, canshuur. Adigiyo nool, canshuur. Haddii qofi kaa geeriyoodo, canshuur. Dadkii Muqdisho deganaa dhibaato tii ugu xumayd bay ku jiraan. Qodobka koowaad, waxaan idinku tusi doonaa marxaladda Muqdisho, maqal iyo muuqaal. Adigaa yaabi doona dhibkaasi caasimadda haystana waa ka faalloon doonaa. Reer Muqdisho waa dadkayga, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan kusoo barbaaray, waa magaalo aanan iloobi karin, waa magaalo qiimo weyn aniga igugu fadhida. Laakiin tolkay waxaan u sheegayaa, saaxiibaday reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, dhibaato ku haysato abo abo ma looga baxo. Reer Xamarkaa yidhaahda, dhib hadduu ku haysto calaaca loogama bixi karo. Runta inaan isku sheegnaa muhiim inoo ah. Magaaladu waa magaaladeennii. Maalin kasta calaacalkiina iyo dhibkiinan halkan ka baahiyaa. Hal maalin ma ogolidiin heeriyada inaad iska dulqaadaan. War maxay tahay sababta idinku kalifaysa intaasoo silica inaad u martaan maamul Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, iftiimin doonaa dhibka caasimadda ka jira, reer Muqdisho dhibka ay qabaan iyo iyaguba dhibkay isku geysanayaan. Intuu barnaamijku socdo, macluumadyadii ugu dambeeya marxaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Aniga runtan sheegaa, fikirkayga lama gambado. Wax alla iyo wixii ummadda Soomaaliyeed dhiba oo ka taagan si geesinimo leh ayaan usoo bandhigaa, cidna ugama aabba yeelo. Soo dhawaada. Marka reer Muqdisho waa jiraan qabiilo badan oo Muqdisho degan. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laakiin Hawiya u badan. Waxaad arkaysaa fadhi ku-dariiryada Muqdisho nin Hawiye ah oo wax ka sheegaya Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Daniyuu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay waa qaldan yihiin, wuxuu leeyahay qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ma rabaan. Asagana wuxuu ka soo jeedaa magaaladii Muqdisho oo dhibaato tii ugu xumayd lagu hayo. Wuxuu ka soo jeedaa Hirshabeelle oo mugdi iyo dhiiqa ah. Wuxuu ka soo jeedaa Galmudug oo maalin cad laysdooxayo. Wuxuu wax ka sheegayaa dhul nabada, dhul barwaaqo ah, dhul ay dimuqraadiyad ka jirto. Wuxuu waqti ku bixinayaa dad tashtay, aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashada. Ummadda waxaan u sheegayaa, Hawiye Ilaahay baa badiyey, maasha Allah, laakiin meel uu Daarood maray ma mari karaan. Number one, Hawiye dantiisa ma yaqaan. Qofka Hawiye dantiisa ma yaqaan, isagu isma eego ee qof kale ayuu eegaa. Laakiin qofka Daarood marka hore dantiisuu fiirsadaa, gurigiisuu hagaagsadaa, kadib ayuu kula loolamayaa. Hawiye gurigiisiibaa eber ah, wax horumara kama jiro, wax uu ficii kula tartamo ma hayo. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu intuu Daarood dhinac istaago uu yidhaahdo, anigoo Hawiyaa ila garrama. Maanta aniga iyo qof Daarooda ma garrami karo. Aniga iyo qof Daarooda lagama yaabo inaynu xifaaltano. Maxaa yeele anigu waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Muqdisho. Dhibaato tan ugu xun ee Soomaaliya haysatana saddexdaasi maamul bay haysataa. Qofka Daarood wuxuu ka soo jeedaa SSC, dhul nabad, horumar iyo dimuqraadiyad ay ka jirto, ama wuxuu ka soo jeedaa Puntland, hooyadii federaalka Soomaaliya, dhulkii udgoonaa, nabad, horumar, barwaaqo.
Wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland, nabad, horumar iyo barwaaqo. Adiguse waxaa tahay Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir, lama kaftami kartid. Sidaas oy tahay, waxaad arkaysaa qof Hawiyaha ku dhegan Siciid Deni, Axmed Madoobe, Cabdiqaadir Firdhiye, Daaroodku waa dad qaldan uu ku leeyahay, dowladnimaday diidan yihiin. War adiga isfiiri. Ummaddu waxaad la kaftami kartaa markii dhulkaagii uu nabad yahay, deegaankaagii uu horumar ka jiro, adiguna aad barwaaqo ku nooshaa. Laakiin meel hooyadaa iyo aabbaha ay ooyayaan oo amni darro iyo gaajo ay haysato, qofna lama kaftami kartid. Muqdisho maalin kasta qof Hawiyaa oo calaacalaya ayaa muuqaal iisoo duubay. Suuqa Bakaarahan jooga, balwaanow suuqii arag, baahida ka jirta arag, qof wax gadanaysa ma jirto, shiidkii waa xumaaday. Suuqa markaan imaado, qof iyadoo waxba iga iibsan ayuu Xasan Sheekhna haddana canshuur iga rabaa. Maqaayadda haddaan galo, canshuuraa layga rabaa. Haddaan anigoo jidka maraya lay arka, canshuuraa layga rabaa. Nafsadayda haddii tii Alle igu timaado oo aan geeriyoodana, meydkayga canshuur baa laga rabaa.
Suuqa Bakaari waa ka ceedloo noqday, ceedlo. Wax wax gato iyo lacag la'aan iyo shaqa la'aana isku darsantay dadkii. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaanuu keenay, shaqana makuu hayo ku dhahay, lacagna waa kaa rabaa, xoog socodkaaga lacagaan ka rabaa, meydkaaga lacagaan ka rabaa, arooskaaga lacagaan ka rabaa, cunugii kuu dhashay lacagaan ka rabaa, cuntada maqaayo galaysa cunaysa canshuuraan kaa rabaa, adiga cunaysa canshuur kaa rabaa oo ku dhahay. Wadanka heerkaas uu gaarsiiyey, imaamka Allah ka qaaday.
Qofka Hawiye ee sidaa u dhibaataysan, sidaa u calacalaya, marka aad weydiiso war iska qabo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku leeyahay: "Eebbo waa adeerkaya, iska dhaaf. Eebbow ninku waa nin Hiraabe, iska dhaaf." Waa Habargidir markuu saas ku leeyahay. "Eebbo waa adeerkaa, iska dhaaf," waa Abgaal. Asagaa silicsan, isagii baa la dhacayaa, isagii baa meydkiisii la canshuuraya. Ma ogola inuu iska qabto Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogola inuu maanta iska qabto Damujadiid dulmiga ay wado. Wuxuu rabaa dhinacna inuu qabiil ku difaaco, asagana uu baahi u dhinto, meydkiisana la canshuuro, calaacalna uu kuu soo duubo. Hawiyow, meelaan idin raacan galan la'ahay. War amba iska qaada heeriyada oo Damujadiid iska qabta. Suuqii Bakaaraha wallaahi cid wax iibsanaysa malaha, dadku waa shiideen. Maanta Muqdisho qof wax kaa gadanaya ma laha, baahidu meel kastay saamaysay. Waxaa dhargay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisa hoose. Cid kaloo maanta macaashta ma jirto. Habar Gidiraa baahan, Abgaal markii Wacaysle laga reebo waa baahan yihiin. Waa sax, dadka qaar waa igu xantaan, laakiin anigu waan idiin sheegaya. Aniga kuma hadlo qof markii ina adeerkii afka loo buuxiyo iska nacamlayaa jira, sooma? Aniga waxba igama gelin. Haddii ilma adeeraday ay qaranka Soomaaliyeed dhacayaan, anigu inaan dhacaasi la sabto oon anigu sharaftayda tuuraa iga sugin. Waan sheegaya, war ilma adeeraday baa kamida dadka dhacaya qaranka. Intaasaan hortaada ka sheegaya. Almuhiim, maanta dhibaatada haysata waad aragteen reer Muqdisho. Maanta iska qaada markaad tidhaahdid heryada Damujadiidna, waxay ku leeyihiin: "Annaga waxaan ku difaacaynaa dowladda maadaama uu madaxweynuhu Hawiye yahay ama uu Hiraab yahay ama markaasi uu yahay Abgaal, waan la dhimanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud," ay ku leeyihiin. Mana rabaan haba yaraatee inay dulmigan iska dulqaadaan. Dhibaatada jirta marka waxay tahay, maanta Muqdisho meesha ay marayso waan u jeednaaye, maxaa xala? Muqdisho sidan kuma sii jiri karto. Siyaasadda Hawiye haddaynan waxba ka bedelin, xaaladdu sidan ma sii ahaan karto. Galmudug dhibaata ka jirta, qabiiladii baa isdilaya, Hirshabeellena sidoo kale. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle balhawiya usoo duceeya dhibaatada haysata iyo inay dantooda gartaan. Xasan Sheikh oo maanta dhiigooda miiranayana ay iska qabtaan. Anigu wax kaloo leeyahay ma jiro. Maalintay baahan yihiin dhibaatada ay haysato ma fiirsan doono, mana fiirsan jirin, waana kasoo warrami doonaa. Laakiin Hawiya laba isma qaadanayso inaad Xasan Sheekhna qabiil ku difaacdaan, idinkiina aad baahi u dhimataan, oo dhibka laydinku hayo maanta ay ugu weyn tahay qofka dhintana in canshuur laga rabo, qofka baahanna suuqiisii uu nuucan yahay, suuqii Bakaarahana ganacsi ka jirin, dhibaataduna ay sidan u ballaaratay. Haddana aad tidhaahdaan Xasan Sheekh waa ina adeerkayn oo waa u dhimanaynaa.
Caqliga ma gelayso. Xaqiiqda aynu wada ogaano. Wixii kusoo kordhana isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, oonu mar walba soo gudbiyo xaqiiqda iyo waxa taagan daqiiqad walba. Halkan kala soco barnaamijyo tayeysan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.